Waana ka xumahay in maaragtay dee bahashii ataxaatigii inaad ku dhuustid adoo maaragtay soo weysaystay oo tukaday oo ataxaatigii marka assalaamu calaykum ku harsan tahay keliya ina hal hab kaa fakatay, waa iska caadi, way dhacdaa, bini aadam baa tahay. Ha walaa mid kale waxaa weeyaan marka niyo halkaas maraysaa. Annagu waxaa weeyaan niyo qad ma hadda waa ka baxayaa, su'aalna adoo ku hayaa. Waxaa weeyaan niyahow, waxaad ka hadashay maamulo dhisaya waxaas. Waraanoo Banaadir State waan soo dhaweynaa, waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaalahaya. Hiiraan State waan soo dhaweynaynaa, waa dad walaalahaya, waa dad Soomaaliyeed. Waxaa weeyaan markaan wax allaala waxa dhiba nagu haysaa ma jirto. Waxaa weeyaan marka danahu reer kasta dantiisa iyo guushiisa iyo horumarkiisa ka shaqeeyo, anigu waan soo dhaweynaa, ummadda waa ummad Soomaaliyeed. Mid baa waxaa tiri su-aashii unbay hadhsane.
Ma ka baxday?
Niyo waxaan maqlayay waxaa Shabeelle, anu kuma diidayo, laakiin Shabeellaha tiri waa dhisaya state. Niyo waxaan maqlayay dirtii oo le waxaan dhisaynaa Udub State oo Shabeelle waxaa ayadana bal yaro taababa, masku dhul baa sheegaysa, maska dhul baa sheegaysa, maa ka baxa.
Waayahay, may maqlaysaa aniga may maqlaysaa Wadhariw? May maqlaysaa?
Si toosa ku maqlaa, si toos.
Waayahay, hadda ka horaa gabar yar oo qurux badan baa guursaday suuqa xoolaha anoo degan, anoo gabar yar oo qurux badan oo markay meesha maraysa wow la yidhaahdo, anoo qabaa mid saaxiibkeeyahoo aan maqaayadda xaraa ku wada qan jirna, islaa wuxuu guursaday jajabana oo laba ilig ilig ka midoo ay midna haaf uga taaganta, midna ay ka jabtay, oo la ilmahana waa iska dhoqodhoqaystaan oo muqayirada. Habarta maalintii dhan lama arkin, habeenkii soo baxdaa, xilliyada qaar ay soo baxdaa. Dabeeta kiibaa intuu meel uu aadan waayo nolosha ku ku noqotay, soo xashiis iyo cunayo, habartii uu iska xumaystay, waas guursadaa la yidhi. Dabeeta maalin dambe anoo gabadhii yartaa wato yaa meel isaga hor nimid. Markaasa waxaan ku yidhi, "Warriyo, masaanaa kuu dambaysa noloshaadi, masaanaa u dambaysa?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Horta maanta qacbaa kaa yeertay." Wuxuu yidhi, "Horta maanta qacbaa kaa yeertay, maanta qalbadii baa ku jabtay, horta inaan saa u guursanayo oo nin reer lahaa noqon doono maada malaynay, waana guursaday." Ma fahamto? Hadda waxay la micno tahay qof yaroo sakraan oo meelahaan inta ka tegey nabiga caleyhi salaatu salaam iyo diinta caynida iyo garabka ka jeclahay, xaramka ka jeclahay iyo oo
Sala Allahu calayhi wasalam, hawiya nabiga ku saliya ku soco.
dhegeysta, inta halkaa ka tegay sawir qofka loo saaro maskiin ahoo isqabri dhalay qabri cabo, iyo ninka aan boqorka ah caasimadiisa jooga magaalo isku raaxaysanaya, iyo nin tuulo tegay, see isu ka dhigaysaa? Mid xaalku qaban, nin xaaqato maamiya tuulo, iyo ninka caasimadiisa ku raaxaysanaya, caasimadiisa jooga dalkiisa hooyo ee dowladnimada maamulaya, iyo qof sakraan oo iska tago baasaboor ku socda marna ah Somali citizen pure oo Hawiye ah oo fila Soomaaliya haysta, oo adiga amarti u taho ood ka tuugayso ee maamulkaaga dawadan isii, labadan gasac isii, marna ah European citizen ah ee baasaboor guduuda wata, iyo qof yaroo sakraan xagee soo ay dhigtay? Mi xaalku qaban waa kabtamaay, wax laga kabtamo, wax kala keen. Aniga issue halka u soo furta waxay ahayd dadka Cabdullaahi Balwaan caynaya Hawiyaha waxna u ogolayn, dadka wax ogolaana ku caayaya ee libadkiisa ka sheekeynaya caayada ka daayaan. Issue taasoo ahaa, laakiin qof baasaboort ku tahriibayso inaa sheekaysana xaq umay walaalo, yaa is cayn, waana ka baxay.
Su-aashii Udub State, Udub Land baa harsan.
Meelaan ku wadnaa Shabeelle State baan dhisaynaa. Gobolka Shabeellada Hoose waxaa waa degan Hawiye iyo Dir iyo Gare, waxaa soo raaci kara waa Jariir, meelaha qaar degan. Maamul goboleed adag ayaan dhisaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo maadaama fursad ku weelay, waxaan arkay warqad ay soo saareen oo soo saareen xogeyaha amniga ee SSC Khaatumo uu soo saaray, uu ku sheegay inaysan baabuurta bixi karin oo Cadmadoo loogu goodinayo. Cadmadoo goormeel soo xiraya? Su-aashaan ku weydiiyey.
Horta Cabdimadoobe, su-aashaasaan kugu horeysin ay kuu qadimayaa. Cabdimadoobe horta hore ninkaasi waxaa weeyaan waa Ismaaciil Miraha Nool ee maanta weeyaan waa halyey Soomaaliyeed, waa nin insha Allahu tacaala caasimadda ummadda Soomaaliyeed Muqdisho, Muqdisho Cadey, Xamar Cadey, waxaa weeyaan inagoo dhan naga dhexeysa. Horta taalooyin dadkii shuhadadii ku dhimatay halgankii dib u mideyntii dalka Soomaaliya ee ka dhacday SSC Laascaanood iyo gobolka Sool, oo Axmed Madoobe, Cabdimadoobe ku jiro, oo garaadadu ku jiraan, oo shuhadadii ku jirto, caalamkaa dib u soo celiyey, dalkana marka la mideeyey, insha Allah halkaas Muqdisho ah, Muqdisho Cadey, taalooyin baa uga dhisanaa insha Allahu tacaala. Marka ninkaas insha Allah de ninkaas waa nin fiican, wuxuu yahay baan nahay, ninkaas waa nin calanka Soomaaliya noqday.
Goormeeda soo xiraya su-aasha ku weydiiyey. Caayaan wax caadi ma aha. Markay madax iska caayaan wax caadi maaha, laakiin inay isku laandheereen Habargidir Abgaal laftii baa rabaa. Tan kale ee meesha taalla waxaa weeye, anigu waxaan ahay tababare weliba da'aho gaboobay. Waxaan rabaa inay soo baxaan kadibkay rag cadaaba oo sida aniga ilmaha igu seexisaan adigu seexisaan. Saas darteed waa muhiim inay Abgaal iyo Habargidir isku socdaan mararka qaar, iyadoo aan laakiin meejada la caynin, madax la iska caynin. Taas waa muhiim wey. Soo dhow.
Horta Cali Mahdi Allah yarxamu iyo General Caydiid, labada waa la caayigi, Allah yarxamu labadaba.
Ma jirto meel aniga aan joogo weliba ma cayn Almaadi Cadiid.
Marka ta alaa qol kusoo dhacay, waayahay, waan ka gudbaynaa taas. Marka aniga meeshaan muhiimadda soo koray waxaa weeyaan, war anoo Banaadir sida dad walaalahaya hadday tashadaan oo maamul samaystaan waan soo dhaweynaynaa, marna kamaan soo horjeedsan. Hiiraan State sidoo kale waanu soo dhaweynaynaa, dad walaalahaya Soomaaliyeed hadday dee meeshay danahooda ka arkaan hadday
Marka ala muhiimadda waxaa kaloo kugu jirtay in maanta taalo looga dhisi doono Daarood ku dhintay Laascaano iyo ay ka dagaalamay Muqdisho.
taalooyin baa loo dhisayaa.
In taalooyin looga dhisi doono Muqdisho.
Aan dhameeye, sugaan dhameeye walaal. Waxaa weeyaan taalooyin waa laga dhisayaa Muqdisho insha Allahu tacaala. Dhalinyaradii waxaa weeyaan jamaahiirtii ku dhimatay ama ku shahiiday soo celinta midnimada dalka Soomaaliya, deegaanada SSC, garaadada, Allahu mustacaan, oo heer kasta leh, oo fiqishina leh, oo bahalkii rag ayaanla aayr Hawiye ah, Habar Gidira, oo maaragtay Hiraaba leh, oo leh Dhulbahanto leh, oo Daaroodka kale leh. Marka cid kasta oo ku dhimatay dib u soo celinta midnimada dalka Soomaaliya, deegaanada SSC Khaatumo 2022 iyo dhammaadkiisa ilaa 2023, insha Allah Muqdisho waa looga dhisay oo reer kasta leh. Marka taasna waa taas.
Waaya dadka kula taala, dadka kula taala daaqadaan siinaya commentiska markay ka bixiyaan hadalladaada. Waxaan ka bilaabayaa Burhaan, waxaan ku xijinayaa Alool, Susaana ku xijinayaa Bashiir Cabdicasiis. Haye Burhaan, waa maqlaysa ninka odaya Bodhiri.
Horta wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Daahirow, Hawiye dhalinyaradooda waa kaftamaan, laakiin social mediaha annaga iskuma cayno, meytina iskama cayno, meel baan wax ku tuutuuranaa, waa kala tagnaa. Horta qodob waa qodobka. Qodobka labaad, Hiiraan State iyo Banaadir State iyo weliba maamulka saddexaad horta waa dhisaynaa. Saa sheegaysayna, nimankii ayaga ahaa dagaalkooda anytime buu dhici karaa, anytime buu dhici karaa oo waa lagu kala tegi karaa hawshaas. Soomaalidana waa dad de waxa isha ku arka, insha Allah dhawaana waa arki doonaan. Ninkii Sarqaangesdira ahaana maanta documenti fake oo ku baxay, waxyaabo badanaa jira. Hawiye Daahiro, Hawiyadana waa in dhalinyarada social media jooga ee public figureka Hawiye waa in ay garab qabtaan, waana ka baxay.
Waay Alool, haye.
Waa kuu salaamayaa, may maqlaysaa Daahir Calasow?
Salaamullah.
Inaad war waa ku salaamayaa, walow aanad samiicada haynin, haddana in lay maqlayaan u malaynayaa.
Si fiican baa uga codka nadiif wey.
Aad iyo aad. Warniyahow, horta qodob baan halkan u soo koray. Waxaan u malaynayaa Hiiraan State iyo Banaadir State baa laga hadlayey, maamullo cusub loo ansixin rabo. Iyo waanu soo dhawaynaynaa, walow ayna wax wanaagsan ba ahayn barnaamijkan federalismka ee dalku galay, nin walba uu inta yar soo xidhay aana dadka taageersan ba ahayn, oo nin walba inuu meel xidho aana aaminsanayn haddana.
Taalooyinkaa loo dhisaayo Xamar, taalooyinkaa loo dhisaayo Daarood Dhulbaanta.
Haa, dhalinyartii ku shaydi miyaa ku dhimatay meesha la dhihi jiray Gooja Cadde miyaa loo dhisayaa taalooyin?
Haa, ayaa wuxuu yidhi taalooyin Xamar loo dhisaya Bodhiri ahay.
Haa, in adeerow, Horta dee dad fara badan oo meel ku wada dhintay taallo looma dhiso, shaksi oo kale waa loo dhisaa. Shaksigaana dee waxaa loogu dhisayaa wuxuu mutaystay. Hadda abwaan Jaamac Kadiye oo kale taallo waa loo dhisi karaa, oo dee nin abwaana weeye oo ummadda Soomaaliyeed taariikh iyo saameyn weyn ku leh.
Alaalow, mid baan xasuusinaya, waa muud baan ku noqonayaa. Dhagaxtuur haddaa maqashay, dad fara badan bay ahaayeen, hal shaksi ma ahayn. Ku soco taalada Dhagaxtuur, ku soco.
Marka hadda abwaan Jaamac Kadiye oo kale dee waad garanaysaa Daahir Calisow, abwaankaasu qiimaha ummadda Soomaaliyeed ugu fadhiyey. Haddii looga dhiso taallo magaalada Xamar waa wax iska caadi ah. Arrinta ugu muhiimsan ee meesha usoo koray, sakhraankii diinta iyo gabdhaha caayi jiray dhacdo ku dhacdee. Ninkii 2021kii yiri gabdho reer Daarood ka mid ah, hormuudka gal, maxaa ruuxaas?
Gabadha Mariixaana.
Gabdho Daarooda ninkii 2021kii yiri xubinteeda tarankan kala xishooda. Sakhraankii maanta wuxuu tegay, horta Addis Ababa baan joogay, ma ogtahay, maalmahan. Xaafad markaa lagu qayilo oo magaalada Addis Ababa ka mid uhu qol uu ku xidhnaa. Nairobi ma tegi karo, waa tegi waayey. Jigjiga ma soo mari karo oo ma tegi karo. Waa wax nacaladu ku dhacday. Dadkaas waa dad islaam, moogta. Dadkaasu lama tuso qof Kacbada caayay, qof gabdhaha Daarood caaya. Sakhraankii lacag yar baa loo ururiyey, qolaba jeerteen oo u ururiyeen. Maamooyin iska gaajaysan iyo dad caruurahoo duruufaysan baa loo diray. Waxaa la yidhi soo dhoweeya. Daniina laba saddex gaari buu u kireeyey.